Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido. Kusoo dhawaada walaalaha reer Badbaado bahdeena barakaysan oo muuqaalka kan in badan oo ka mid ah walaalaha waxay soo weydiinayeen cabsi ay ka qabaan calaaqadooda ama xiriirkooda fashil inuu ku dambeeyo ama in kale. Taasaan rabaa inaan ka jaahil saaro muuqaalkan qaab ruuxiya ama qaab diiniyaan rabaa inaan u tilmaamo, yacni sir qur-aanka ku jirta oo arrintaa daaweyneysa. Dumarow si fiican ii dhegeysta insha Allah. Qaar ama muuqaal kale aan uga warrami doono qeyb ama si cilmiyan oo caqliyanna waa jirtaayoo labada dhinac ka dhaxaysa, laakiin halka kan waxaan uga warramayaa sir qur-aanka ku jirta taasoo kuu ballan qaadaysa inaadan weligaa kurboon, inaadan weligaa walbahaarin adoo ka xumaanaya ama adoo cabsi ay kaa hayso xiriirkaadan ama noloshaadan guureed ama jacayleed amay baabaadaa. Tusaale yar haddaan hoos usoo degno, ama ninku kaa tagaa ama ninku ku naca, way jeceshahay, dhab bay u jeceshahay, waana daacad, balse mardaaf badan iyo waxyaalo badan ay ku ararkayso ayaa shaki ku dhalinaya, kuwaasoo cabsi badan usoo jiidaya fikir haweeneyda. Saas darteed baan rabaa inaan dhaho istaji, cabsidaasna xagga iska dhig, arrinta tan aamin. Weligaa qof taga iyo qof jooga iyo mid maqan iyo mid dhinta toona noqon mayso qof noloshiisa u istaajiya. Sirtan iyo daawadan fahma dumaryahow ama gabdhayahow. Qodobka ugu horeeya kelmadda ama akhriska waxyaalaha aad akhrinaysa qur-aanka ka mid intaanan u imaan waxaa weeye, horta maxaad ka cabsanaysaa gabar yahay? Wallaahi sheekhow waxaan ka cabsanayaa ninkaan aad baan u jeclahay, mardaafo badanna waan ka arkaa inuu iga tago, inuu ifuro, inuu inaco, inuu ama keyrka ila simo ama dadaan ka fiicanahay baan ka cabsanaya. Cabsidaasi anigu waxaan aaminsanahay kalsooni la-aan inay ka imaanayso. Waxay dhihi kartaa maya ninkayga waa ku kalsoonay. Kalsoonidaan ka warramaya halkaasi ma ahan. Kalsoonidan waxaan ka warramaya waxa weeye waa tii Allah. Dad badan Allah ayaa wax badan ka hormariyeen, iyagu ma oga, laakiin lisaanu xaalihim xaaladooda say u dhaqmayso walow yaysa ku dhawaaqine waa sidaas. Kalsoonida Ilaahay ku qabeen iyo aaminaadii iyo iimaankii buuxay alla rumaysnaayeen, insaan iyo bini-aadan ficiladiis baa kala weynaaday. Harya habeen marka waswaaska shaydaani ka bixi mayo, noloshoodana ciriiri ayay aaminayaan. Hadday sida hadda ay u haystaan ay iska beddesho inay noqonayso. Subxaana Allah, subxaanaka yaa rabbi. Aamina Ilaahay qadarkiisa si fiican haddaad u rumaysid gabarya, nin baa tegaya mid baa soo socda, wallaahi baysan diirnax kugu hayn. Iimaanka ama lixda tiir iimaan waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Wallaahi tani nolosheenna waa ka maqanta ku dhaqankeeda. An tu'mina inaad rumaysid bilqadari qadarka Allah wuxuu ku qorsheeyo, khayrihi wa sharihi, waxa adigu shar aad u aragtid iyo khayrkiisaba, laakiin Ilaahay xaggiisa waa ka wada khayr. Hase ahaatee dhinacaada markii loo fiiriyaa saas u qaybsamaya. Noloshan hadda haysatid Ilaahay baa qadaray, aada ku faraxsan tahay ee jacaylka leh. Hadday beri kaa burburtana Allaa qadaray, bas hore ka soco. Khawf iyo cabsiba ma kugu haynaysaba. Cabsi iyo khawf weligaa tabi maysid, habbi degan baad noqonaysaa. Iimaankiina xoojiya, alla ku xirnaashihiina xoojiya, ruuxdiina dhisa, noloshiina dhisa. Noloshaani way soconaysaa, ciddii banjartay iyo ciddii taayirku aariyeysan yahayba. Ha isdhihin marka ama ninkan hadduu kaa tago aada murugoota, wallaahi nolol iima taal hadduu kan iga tago, waa isdilaya. Wallaahi iimaankaada tuhun markaas iyo kalsoonida Alla ku qabtay. Allah waa joogaa, kaama tegin mana ku nicin. Allah waa ku jecel yahay, naftaada ayuu kaa jecel yahay. Allah khayrkaaduu kula rabaya haddana kugu jirto. Allah waa joogaa, jacaylka mid kaaga baxay iyo midka guurka kugu khiyaamayba Allah baa ka weynoo jooga. Nin hore Soomaaliyeed ayaa ku gebiyey ama ku heesay ama yidhi, anigu Ilaahay baan tala saartay haddii ammaanada aada khiyaantay.
Dadkaas iyadoo aqoontoodu yarayd bay sidaasi iimaankoodu u buuxay. Balse maanta waxaan arkaynaa laba isfuro is haysato social media, midba mid soo gelayo, kii kale wax ka sheegayo. Iimaan la-aantay ka mid tahay oo ka faalloonaya wixii asaga iyo qofkaa dhex maray. Iimaan la-aantay ka mid tahay iyo kalsooni xumada Ilaahay aan ku qabno. Laga yaaba inaad tiraahdid anugu waa ku kalsoonaa Ilaahay, laakiin dhaqankaadu wuxuu tusayaa dhaqan qof aan Ilaahay ku kalsoonayn. Marka ujeedkaygu waa maxay? An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi xaqiijiya. Ilaahay inuu kugu filan yahayna aamin. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Addoonkiisa Alla kuma filla miyaa? Waa ku filaya, waa kugu filanya. Qof tegay iyo qof ku caayay iyo qof ku ammaanay iyo qof kuu jooga iyo mid kaasii jeeda iyo mid kugu soo jeeda, Allah baa ka weyn dhammaan. Allah baana kaaga fiican. Allah wuxuu kuu qorsheeyo aamin. Haddaad aamintid noloshan aad gashay ee raalliga walba aadan ka ahaynba, yacni burburkan aad gashay, haddaad aamintid oo Ilaahay sidaan kuu qoray bilay khayr ahayd aad aamintid oo qosasho hore ka socoto, shaqadaada wadatid, iimaankaadu waa xoog leh. Taa xaqiijiyo dumarow. Marka cabsidaa waa inaan ka baxaysaa. Markay timaado inaan qooyo qalaylka dhexdiina, bimacnaa adiga ninkaada qalaylka ka dhexeeya, xoogaa xanafta ka dhexaysa, xoogaa kakanaanta ka dhexaysa, inaad qoyso qaboojisid, sirtan ruuxiga isticmaal Qur-aanka Kariimka ku jirta. Markaad qodobkaasi xaqiijisid oo aamintid, horta sirtani waxa weeye aayadda ugu dambeysa Suuratu Attawba, suuraddaas aayadda ugu dambeysa, aayaddaas oo horeyna loogu liibaanay oo muuqaallo hore barnaamij ka qayb ahayd, balse halkan aan hadda qoys ahaanta ama haweenkaan u sheegayo. Akhriso, ballan jacayl ku jir, ballan guur ku jir, nooc kasta ku jir, akhriso aayaddan. 30 jeer ayaad akhrisanaysaa una niyeysanaysaa. Waxaana niyeysanaysaa markaad akhrinaysid ama akhrisid in Ilaahay qof kaan qalbigiisa sida aad rabtid uu kaaga yeelo, Ilaahay uu qofkan qalbigiisa hayin uu kaaga yeelo. Dabcan marka ugu horeysa ee waxaanoo dhan ka horeysa ee hirgelinaya waxa weeye, gogoldhacna waa in adigu jawi jacayl muujisid oo dabiiciya, inaad qofka u muujisid xoogaa kaknaanta aad ka cabanayso ninkaada ama xabiibkaada, adigu u muujisid ama yacni tustid jawi jacayl oo run ah iyo jilicsanaan iyo kalsooni iyo khayr inaad la raadinaysid, dantiina oo wada jirta inaad la doonaysid, inaad u muujisid waayo horta. Laakiin qofkan qallayl hadduu ku dhaqmo, kana qallayl ku dhaqmo, kana kaknaan ku dhaqmo, kana kaknaan ku dhaqmo, hadda dhibaatadu waa sii kordhaysaa. Markaan taa kasoo gudubno, dhaqankaa ka nimaano oo aynu samayno, ayaa aayaddaani wax noo qabanaysa. 30 jeer akhriso, sida aan sheegnayna niyeyso in Ilaahay hayin iyo sida aad rabto fiican, khayrka iyo raalli ahaanshaha Alla ku jirana uu qofkan qalbigiisa kugu hogaamiyo. Aayaddu waa maxay? Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waa qodobada dhan aan ka warramaynay ee muuqaalkan bilowgiisa bay ka macno tahay. Hadday jeestaan, hadday kaa tagaan, hadday ku nacaan, hadday ku dafiraan, hadday ku khiyaamaan, ma Ilaahay baa ku dafiro, ku khiyaamo, kaa tegay? Maya. Fa in tawallow, hadday kaa jeestaan, dadku kuwa wax u qabatay kugu jisaare, ninkii aad wax u qabatay kugu jisaare, haddii Alla kuu run yahay, ninkii aad jeclaydeen kugu adkaaday, qallafsanaaday, ku khiyaamay, xabiibkaadii jacaylku kuu khiyaamay, been uu kuu sheegay, kaana tegay markuu kaa danaystay, dantiisi inuu gaaray, waxaasoo dhan markay dhacaan, ha fadhiisan. Sun baan cabayaa hadhih, iimaankaada xaqiiji. Waa isdilayaa hadhih, noloshu ay ga dhammaatay hadhih, qof la Aamina ma jiro hadhih, jacayl dambe ma gelaya hadhih, guur dambe waa iga xaaraan hadhih, noloshaydu waa baaba'day hadhih, waa ii dhammaatay hadhih. Kuma dhammaan, hadday kuu bilowta adduunyada dhanba, waxaasoo dhan hadhih. Iimaankaada horta dhis marka horeba, Alla kalsoonida ku kalsoonta, waxoo dhan ha ka horeeya. Fa in tawallow, nooc kasta yihiin, hadday kaa jeestaan oo kaa tagaan, Iyo kharash kasta iyo maalgelin kasta iyo wax kastoo kaaga baxaya waqti kasta hadday kaa jeestaan, faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu. Waxaad tidhaahdaa kan ikaafinayo ugu filan waa Allah, calayhi tawakaltu, asagan tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Carshiga weyn buu rabbi u yahay. Maanoo daciifa ayuu imaamuli kari waaye oo dantayda ka shaqayn waaye? Maya, uu ka shaqaynaya. Intaa 30 jeer akhriso aayadda Suuratulbaraa ugu dambaysa waay. Wallahi aayaddan cajiib waay, cajiib, aayad mucjisaa way. Fa in tawallow, qalbigiiba kuu dhisaysaaba, niyadiiba kuu dhisaysaaba, wax kastoo lagugala kaco dhan waa hilmaamaysa aayadda haddaa akhrisid. Fa in tawallow, hadday kaa cararaan, kaa tagaan, faqul xasbiya Allah, Allah ii haray, Allah igama tegin. Hadday igu naceen, Allah ima nacin. Faqul xasbiya Allah laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu, laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Sirtaa qur'aanka ah ee ruuxiga ah ee qalbiga iyo niyadda dhisaysa ku dhaga dhammaantiin. Cid aada u aabayeelaysaan ma jirayso, mid tagay iyo mid jooga asagay u taalla, mid idin khiyaamay iyo mid aan idin khiyaamin sem bay noqonayaan, waa idiin sinaanayaan. Wallaahi Allah ayaa qalbigiina buuxinaya, waxaanoo dhan ka buuxinaya deganaansho iyo iimaan xoog leh oo Ilaahay ka sokow cid kaleoo aaminaad dhammaystiran aada siinaysaan ma jirayso. Aayaddaasna Aamina, dhaqankaasna suubiya, khalaas. Cataab badan iyo dacwo badan iyo baxdilaad badan laydinkula kici mayo, adinkuna ku kici maysa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Rabbigaa ha idin xafido. Intaasaa rabaa inaan idinkugu deeqo, idinku baraarujiyo. Dhammaantiin horey u socdo. Baaraka Allahu fiikum.